Ciise meeshay doontaba ha joogto, nin kasta oo qaangaadha ha soo xeroodo.
Nan anagu samayn, cid ka samayn kartaa ma jirto. Dadku waa reer Somaliland, cadowga iyagu waa cadowga Somaliland.
Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwa kaasi xeer Ciise hala
Kii qori qaaday, qori qaadan karayna gadaal ha noo galo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Mar kale waxaan ka hadlayaa arrinkii Saylac oo arrinkii Saylac ka dagaalkii Saylac oo waxa weeye cirka isku sii shareeray. Waxa aan ka hadlayaa oo aan halkaa idiin soo dhigayaa hanjabaaddii beesha Samaroon iyo hanjabaaddii beesha Ciise. Waxaan doonayaa sida oo kale inaan buuggaa bal yaro xuso markii Itoobiya lagu dhigay, qaabkii loo maray ee dowladda Itoobiya u martay bandhiggii hore, aniga oo doonaya qaabkii hore inay dowladdana u marto. Ugu horreyn waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka laygarayso oo aad sheergarayso oo aad subscribe-ta saarto. Bal ugu horreyn waxaad ila daawataan odayaashii beesha Samaroon iyo dhalinyartii beesha Samaroon qaabkay u hadlayaan.
Waxaanaan anagu samayn, cid ka samayn kartaa ma jirto. Dadku waa reer Somaliland, cadowga iyagu waa cadowga Somaliland.
Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwa kaasi xeer.
Kii qori qaaday, qori qaadan karayna gadaal ha noo galo. Waxba inuu soo hadday xaaladdu qori gaadho, qori baa la qaadan. Inta dhagaxa joogtana dhalinyarada iska xisada, dhalinyarada waa inay ku kala baahaan oo waddooyinka kala garanayaan. Kiceega kinta ninka rees ilaa garanay sax sax. Nin walba ninka tiimkiisa uu raaco unbuu daba haysanaya. Tiim walba waa inuu tiim u dhawaado, tiimkaadii laga bato inuu soo buuxiyo.
Waa xaramkii Samaroonka. Saylac waa dhul Samaroon, waa dhul Gadabuursi, waa Adal Empire, waa cidda fiilada. Waxaan leenahay Ciisow, maanta haddii aad leedahay si ilmaadeernimaan kula deganaada waan oggolahay, laakiin Saylac baan leeyahay kaama oggolaanayo, waanan ku bashkaarayn.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Bal waxaad ila daawataan odayaashii beesha Ciisena qaabkay u hadlayaan.
Ma eeganaynin maantaa Saylac ciidankii Wabar ku duulayaa, ma eeganayn. Hadday dawladdu wax ka qaban weydo, tallaabo cad baan qaadaynaa, jamaaddaa ku eegmay.
Beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, nin kasta oo qaangaadha ha soo xeroodo, dalkiisa ha difaacdo, cirdigiisa iyo sharaftiisa ha difaacdo, karaamadiisa ha difaacdo. Ciisow, nabadgelyadii doqonni baad ka qaaday.
In aad iyagana daawateen ayaa dhammaantood rajaynaya. Dadkaasi waxay isku haystaan buuggaa Saylac waa lagu soo bandhigayaa iyo buuggaa lagu soo bandhigi maayo. Bal waxaad ila daawataan oday Samaroon ah oo dadkii hore ka soo jeeda oo bal arrinkaa ka hadlayna daawada.
Geyn karaa Boorama, Saylac baa la geyn karaa, Booramaa la geyn karaa, hare waa la xeer Ciise hadduu yahay. Dee Ciise waa walaalkay, haddaan Samaroon ahay waa anuu ila dhashay, waa walaalkay, waa nin dira, waa xeer direed weeye oo haddana xeer Soomaaliyeed wey. Walaalkay sameeyey inaan ma yani wax xun aan u qaato maaha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Odaygaana Ilaahay khayra siiye. Waad arkaysaa dadkaasi qaabkay isugu hanjabayaan, waad arkaysaa meelaha iskaga soo wareegayaan, waad arkaysaa kuwa le Saylac baa Suldaan Wabar soo weeraray, waad arkaysaa kuwa le waxa weeye jabhaddii waxa weeye Ciisaa Saylac ayaa Saylac soo weerartay. Waad arkaysaa dadkaasi colaad kasta iyo qaab kasta oo waxa weeye colaadi tahay way isku isticmaalayaan. Dadkaasi waxay isku haystaan waxa weeye buugga halkaa waa lagu soo bandhigayaa iyo lagu soo bandhigi maayo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, buuggan meelo hore ma lagu soo bandhigay mise waa meeshii koowaad ee lagu soo bandhigayo? Xaqiiqdu waxay tahay buuggan meelo hore waa lagu soo bandhigay. Buuggan haddii aan wax idin xasuusiyo, waxaa lagu soo bandhigay dowladda Itoobiya ama waddanka Itoobiya. Markii dalka Itoobiya lagu soo bandhigay buuggaa, waxaa maamushay dowladda Itoobiya ayaa maamushay, cid kale maysan maamulin. Dee ciddii markaa dee waxa weeye hawsheeda lahaydna meesha way ku jirtay.
Shirka buuggaa markii lasoo bandhigayey, waxyaabihii la sameeyey waxaa ka mid ah in dowladda Somaliland meeshaa lagu yasay, lagu bahdilay. Waxa weeye dadkii halkan ka tegey ee reer Somaliland xataa mikrofoonkii loo diiday. Dabcan cidda markaa waxaa samaysay anigu odhan maayo waa odayaasha Ciise, anigu odhan maayo waa cid kale dee, balse waa ciddii maamulaysay oo waa dadkaa systemka gacanta ku hayahaaya. Maxaa dowladda Somaliland iyo waxa weeye dadkii ka tegey loo yasay waktigaa ee mikrofoonka loogu diiday ee meeqaamkoodii hoos loogu dhigay? Waxa weeye waktigaa federaalka ee Soomaaliya wuxuu soo wacay Etoobiya, wuxuuna yidhi annaga kaayaga sarraysiiya oo waxa weeye annaga waxa weeye meeqaamkayaga sarraysiiyo Soomaaliya, Hargeysa waa Soomaaliya, annagaa ka soconna ee kuwana ka socda dhaha. Kuwa Hargeysa ka yimina dad yaroo saqajaamiina oo waxa weeye jabhada oo Hargeysa jooga ka dhiga, oo waxa weeye kuraasta intay ku fadhiistaan intaan la hadlaayo marka dambena futada ka laado orda hoteeladiina qabta dhaha. Nidaamka la sameeyey saasay ahayd. Dadku maaha muuqaalkii hore aan ka hadlay maan soo hadal qaadin, macnaheedu ma aha inaan la xasuusnayn waxyaabii dhacay. Wax kasta waa la xasuusan yahay. Haddii ay cadceedi dhacdo, cadceedina soo baxdo, ogow waxa weeye wax kale isma bedelin. Dadku waa kuwiyuun, qarankuna waa kii, calankuna waa kii. Haddaba buuggaa qaabkee loo maamulaya? Buuggaasi maalin markuu xadka Somaliland soo gaadho, waxa maamulkeeda iska leh, waxa qaabka loo dhigaya iska leh dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, balse cid kale iskama laha. Haddaba maadaama oy Saylac ay beeshii Samaroon iyo beeshii Ciise ay wada degaan, oo ay meeshii dee xildhibaanadooduna la ogyahay qaabkay uga soo baxaan meeshaa ay wada degan yihiin ee la yidhaahdo Selel, oo waxa weeye Saylacna ay dee meeshuu ka mid tahay, dowladda Somaliland waxaan kula talinayaa inay buuggaa, maadaama beesha Ciise sharafta leh ay dee buuggu qayb Somaliland ka mida uu dee buuggoodii uu yahay, waxaan leeyahay Hargeysaha lagu dhigo oo dee dabcan caasimaddii Somalilandna ah. Marka labaadna Saylac ha lagu dhigo, marka labaadna Saylac ha lagu dhigo, si dadkan caadifadaysan iyo dadkan madaxa la isku geliyey iyo waxaan la siyaasadeeyey meesha aynu uga dhex saarno. Oo waxa weeye dadka Somaliland innagaa maamula, ama Samaroon ha sheegtaan, ama Ciise ha sheegtaan, ama Isaaq ha sheegtaan, ama wax kale ha sheegtaan. Dee waxa weeye waa inaynaa ogolaanin wax qas ah oo dowladdeennii magaciisii xumaynaya oo sharafteenii iyo qarannimadeennii iyo dastuurkeenniiba meel kaga dhacaya. Waxa weeye dalkeennu waxa uu leeyahay sharafta u sarraysa. Dalkeennu uma qalmo inay ciyaal yaryar dhagax isku tuurtuuraan. Dalkeennu uma qalmo inay odayaal koofiyad sitaa ay ciyaalka isku diraan. Dalkeennu uma qalmo in waxa weeye meel buqcad yaroo ka mid ah waxa weeye la yaacyaaco oo waxa weeye fiidiyoyo la iska duuduubo oo la fool xumeeyo. Waxaan leeyahay xukuumadda talada haysa, idinkoo sharafta dalkeena badbaadinaya, waxa weeye dadkaa inala, dadkaa dee dalka degan ee dalka inala leh ee qaybta ka ahna u cadaalad sooraya oo inay isku dhacaan ka hor ka cararaya, buuggaa farsamo cusub u sameeya. Ugu dambayn, odaygaasi sharaf iyo karaam u leeyahay, waxa uu u hadlay sidii la arki jiray odaygaa yaree Samaroon, waana dadkii talin jiray. Ilaahayna cimriga ha u dheereeye.